Intuu jira waa in la baafinta laguu sheegayo waa hala raadiyo ninka.
Yaa la rabaa inuu soo qabto? Yaa soo raadinaya marka?
Muddo 10 maalmooda loo haystaa inay fadhiga uu raadiyo, wixii ka dambeeya uu raadiyo ninkaas waa dhintay, waa la waayey, waa la hayaa. Baafinta micnaheeda waxay tahay 3 biloodee qofka saarnaanay baafintaas. 3 bilood kadib haddii la waayo, 24 saac ninka dagaalka aa la raadiyaa, la baafiya. Markii la waayaa la baafiyaa.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaan ku aragnaa liiska saraakiil la baafiyey oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maxay sababsadeen?
Liban, waxaan oran karaa Raadiyo Muqdisho war soo dayay haddii la news ma noqonayso. TV qaranka barnaamijka kulanka toddobaadka afhayeenka jooga shaqadoodii waay macnaha. Daily lifekeena ama shaqada routiinka booliiska, hadday warqadaas keliya arkeen, maxaa ka dambeeyey maanta? Imisaa la baafinaa, imisaa laga qaaday baafinta warqadaas kadib? Aan ku sharxo, ku fahamsiiyo. Dalka markuu xaalad dagaal ku jiro oo ay furinta qofka la geeyo, askariga furinta jooga uu dagaal ku jiro, 24 saaca xaaladiisa lala socdaa. 24 saac haddii la waayo waa la baafinaa askarigaas furinta jooga. Waxaa loo baafinaa ma ahan in mushaarka laga joojiye, maaha. Baafin waaba taqaanaan idinka wariyaalatiin, waa wax qof la raadinayo. 24 saac haddii furinta laga waayo, macado waa qabsada ninka, waa in la baafiyaa, la ogaadaa. Ma dhintay waa in la ogaadaa. Intuu jira waa in la ogaada. Baafinta laguu sheegayo waa hala raadiyo ninka.
Yaa la rabaa inuu soo qabto? Yaa soo raadinaya marka?
Hala raadiyo. Waxaa raadinaya fadhiyada uu ka tirsan yihiin. Ninka la baafinaya fadhigaa ku hor qoran soo ma fadhi hibilow ninkaas kaa tirsanaa waa lalayaa, raadi waay macnaha.
Hadduu kas u dhuumanayo maxuu u mutaysanaya?
Hadduu kas u dhuumanayo, haddaan kuu soo waday, waa iga hor dhacday. 24 saac ninka dagaalka aa la raadiyaa, la baafiya. Markii la waayaa la baafiyaa. 24 saac markii la baafiyo ninkaas furinta dagaal ku jiro, muddo 10 maalmooda loo haystaa inay fadhiga uu raadiyo, wixii ka dambeeya uu raadiyo ninkaas waa dhintay, waa la waayey, waa la hayaa. Aan ka soo tagno ninka caadiga magaalada Muqdisho joogo, fadhiguu ka tirsanaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar toddobaad ay shaqeeyaan. Toddobaad markay shaqeeyaan, 3 beriya fasax qaataan. 3da beri uu guriga jiro qofka, haddii uu maalin afraad ku darsado, uu soo hadli waayo, uu dhihi waayo waa xanuunsaday niyow, saasay wax iga noqdeen, islaanteeda dhalaysay oo dhalmadii waktigaa dheeraaday, uu dhihi waayo oo uu baxay, 30 beri gudahood la waayo, macnaha asoo 7 beri fasax qaata, haddii 30-aa looga sima la waayo, waa la baafinaa. Baafinta micnaheeda waxay tahay 3 biloodee qofka saarnaanay baafintaas. 3 bilood kadib haddii la waayo, waa geeriyooday, waa baxsad, waa la ruqseeyey. Intaasaa ka dambeynaysa. Baafintu waa bilowga raadinta qofka.
Baxsad iyo ruqseyn waxay kala duwan yihiin marka?
Baxsad iyo ruqseyn waxay ku kala duwan yihiin, ninka la ruqseeyey, anoo caafimaad qaba waxaan codsan karaa in la ruqseeyo, sababtoo ah TV qarankan shaqo ka helaan dhihi karaa taliska booliiska Soomaaliyeed, maadaama way iiga fiican tahay experience ahaana, shaqa seminar aan ku qaadan karo, wax ku baran karo waayo. TV qaranka shaqadiisa ay la fiicnaatay inaan qaybta planninga oga shaqeeyo. Sidaa darteed booliiska Soomaaliyeed, TV qaranka wuxuu igu xujeynaa inaan ruqsadii booliiska Soomaaliyeed soo qaato. Warqad ruqsaa u geysana taliyaha, waxaan leeyahay: "Taliya, 2 sano in la ruqseeyo aan rabaa. Labada sano maadaama xuquuqaadka booliiska aan ka qaadanaya iska joojina, waa soo shaqaysanaa, waa codsan karaa hadhow in ruqsada laiga qaado, shaqadeeda aan kusoo laabto. Laakiin baxsad haddaan ahay, waa in la ibaadi gooba, laisoo xiraa, maxkamadda lii horgeeya." Waxaana baxsad lagu sheegi karaa qofka markii la waayo oo hub wato, hanti qaran wato, ama hanti qaranba inti luusaday uu baxsaday.
Hanti qaran oo
Marka baxsadka waana la ruqsayna weliba.
Sidoo kale
Ani hadda markaa ruqsada dalbato, inti lagu ruqseeyaa lagu warqad mahad celino taliyaa kuu soo dira. Laakiin baxsadku ha lasoo qabto waaye, 20 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, intuu booliis Soomaalida jiro galkiisa ku jiray baxsadka maalinkii la qabto waa lagu fulinaa.
Se waa codsatay. Waay, waxaa kaloo jirta dhibic oo ciidanku isticmaalo.
Dhibic waxaa la dhahaa liiska qofka waa la yeerinayey. Waa la yeerinaya liiskan waagi markuu baryada idinka finger printer isku qaadaan, wixii digital hadda isku bedeleen. Annaga from maadaama booliiska Soomaalida uu yahay hay-adda ugu da'weyn hay-adaha, annaga manualan ka nimid oo dhibici waxaa la dhahaa subaxii inaan soo xaadiray 2 saaca liigu ogaa. Liibaan waa la yeeri, waa soo xaadiray, figa la siiyey Liibaan. Ani waa soo xaadira weye, waa maqanahay, habsan waa la dhahaa. Maxamedaa la yeeriyey. Maxamed Liibaana wuxuu ogaa inuu joogo xirada oo maadaama xaadirna ma dhihi karo nin hadda uu xirada joogay, eriyada joogo uu leeyahay. Habsanna lama saari karo, sax waayana lama dhihi karo. Qofka maxaa u dhexeeya marka?
Okay, halkaasaa dhibic la saaray.
Dhibici ah halka la saaraa marka lama ogo weli xaaladiis, laakiin xiradu ku dhex jiraa waaye.
Isla markii uu imaanaya wuxuu leeyahay magaciyaa yeerina, okay, dhibica ku saarneed waa la saxa. Marka halkaasi ka timid dhibicda. Laba waaye: in lagu xaadiriyo, fig lagu siiyo, sax waaye lagu dhaho, in waa maqan yahay lagu dhaho, istilaab lagu saaro. Haddii xerada aad dhex joogto oo liiska xilliga yeerinta aad ka maqan tahay, masquulaa ku jiri kartaa, salaadaa jiri kartaa. Ciidanka sidiisaba waxaa la rabaa salaadou jiraa ma laysku hadlay. Dhibicaasaan haddaa maqashay lama oga, waa xeraduu ku dhex jiraa laakiin lama oga. Haddii ka waran nin aad xaadirisay oo fig aad dhahday, okay, xeradu ku dhex jiraad tigan sii, waa ogahay mo ninkaas anaa ku og xerada. Waxyar kadib iridoo ka baxay, irid markuu ka baxay meelaha baawur jug intuu ku siiyo ku dhintay. Dhimashadiisa lasoo sheegay. Saakana maxaa loo gudbiyey taliyaha marka inuu xaadir yahay? Ninkan xaadir oo baa xeraduu joogay, maxaa geeyey marka tiyaatarka? Muxuu ugu dhintay sababe? Adii xeraduu joogaa soo imaada.
Marka dembigaasa laga cararay.
Dembigaasa laga carara. Marka ciidanka booliiska waa itus oo itaabsi wax la dhibicaa saaran qofkan hadduu dhaho okay, lamaba ogeynba, sababta waa jooga maqano ahaa, waa lagu raad joogay waa. Marka dhibicina saas waay.
Waa mahadsanta, taliye.